Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ahay Xaye, si toosna iga daawanaysan Xaye Media. Muuqaalkii si gaar ah waxaan doonaya inaan usoo qaato muuqaal la ii soo diray oo qaar ka mid asxaabta ii soo direen. Muuqaalka runtii waan tix raacay, waxaan arkay dadka kommentayaasha qaabka u dhibanaya Soomaaliyeed. Anigu kahay ahaan marka waxaa ii soo baxday aragti gooni ah, dadka micnaha Soomaaliyeed qaabka u fikirayaan qaarkood iyo qaabka aniga u fikiraya inay kala duwan tahay ayaa ii soo baxday. Bal hal mar waxaan rabaa muuqaalkan inay ila daawataan gabadhan ay duubtay iyo qaabka micnaha sometimes dadka qaar ay u falcelinayaan.
Yaa kula simaa ii sheeg.
Okay, muuqaalka heestaa saaran marka waan ka xiray codka, laakiin muuqaalka waa muuqaalkan weeyaan, fikirkaaduna waa muhiim. Okay, muuqaalka marka gabadhan dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed baa micnaha comment ka bixinaya. Waxay leeyihiin sida macnaha dhaqanka waa halaaway, maxaa qaldan, sidaa la heesta marka gabadha u saaranna waa hees micnaha xagga markii loo fiiriyo jeceel ah. Okay, dadka Soomaaliyeed runtii markaad sii fiiriso waxaad arkaysaa dad micnaha sida xoolaha oo kale u fikirayaan, xayawaanada, sida dadka xayawaanada maarata dad u fikiraan ayaa jira. Bal hadda gabadhan hees bay soo duubtay, dameerkaasay micnaha u heesaysaa. Su'aal marka meesha ku jirta waxa weeyaan, war gabadhani soo lagama yaabo intaa fikir xun oo qaldan ay isticmaalayso in micnaha gabadhaas aa cayd usoo qori lahayd, bal inaad si kale u fikirto wanaaga soo lagama yaabo. Gabadhan waxaa macquulgal ah dameerkaa ay hees kaga soo duubtay jaceylka ay saa ay leedahay, soo lagama yaabo in dameerka lagu soo koriyey. Markaan kule lagu soo koriyey, waxaa laga yaabaa aabbaheed gabadhan inuu yahay muruqmaal, mise walaalkeed uu yahay muruqmaal, ciddooda ay duruufaysan yihiin, xaalado adag ay ku jiraan. Waxaan filayaa gabadhan qaxootiyada ku nooshahay, ma garanayo Soomaaliya miyay kaga jirtaa, Kenya miyay kaga jirtaa, ma garan karo meesha kaga jirto, laakiin backgroundka micnaha familka markaa sii fiiriyay iyo meesha dameer ku xiran yahay waa cid ismarkaan iska danyar ah. Dameerka marka in la raran jiray oo qoyska micnaha ay rartaan si micnaha nolol maalmoodka ay usoo dhacsadaan, soo macquulgal ma ahan. Marka qofka mise xataa xayawaanka marka micnaha uu ku caawiyo, garab ku siiyo oo aa raranayso, aa qalanayso, aa dhaqanayso, waxaa jira in micnaha sometimes aa iska taageerto, waa iska qurux badan tahay. Laakiin ma ahan haddii gabadhan iskaga soo duubto micnaha dameer, dameerkaasaa saa yeelaa, dhaqan xun bay samaysaa, masaasuu kuu sameeyey, oo wax noocaas runtii dadka inay u fikiraan oo wax micnaha aada looga qaabdiran yahay runtii oo ceeb ah. Dadku waxaa la rabaa markay wax arkaan horta su'aalo badan inay isweydiiyaan. Marka koowaad, intaa dhaqan xun mise wax xun oo ku fikri lahayd, bal try in wax wanaagsan oo ku samayn karto. Dameerku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha inta badan Soomaaliyeed ay isticmaasho ee haddana micnaha loo isticmaalo muruqmaalka. Gaari dameeraa saaran kartaa, isagii waa ku xamaalan kartaa oo meelaha islamarkaana biyaha kusoo dhaasan kartaa, waa ku shaqaysan kartaa oo waa xamaalan kartaa. Waxaasoo dhan marka inaad meesha ka bixisaan maahan, in gabadhan aaf lagaadisaan maahan, in la caayana maahan. Anigu waxaan aaminsanahay kahay ahaan gabadhani dameerka asaga in lagu soo koriyey uu maanta wax kasta isagu ugu muhiimsan yahay, because wax kale ma haystaan. Gabadhan gaari ma lahan, hanti kale ma lahan, qof kaloo caawinaya ma jirto. Walaalkeed mise aabaheed dameerkaasuu raraa, kareetuu saartaa, duurkuu la aadaa, qorigu kusoo gurtaa, macquulgal weeye. Markuu micnaha uu keensadana dadka Soomaaliyeed buu ka gataa. Bal maanta qof intaa kuu samaynaya ma jiraa? Qofka ku wanaajimis waxa micnaha waxa marka ayada wax ka helayso, interestigaada markasta meesha ku jiro ayaa micnaha qurux badan inaa ammaanto. Runtii anigu gabadhaas waxaan leeyahay kommentiyada qaldan ee loo qoray aan iska daayo. Anigu magaceeda ma garanayi, comment qaldana kama dhibanin, laakiinse dadka Soomaaliyeed sanadadan jiro runtii waxay u fikiraan sida micnaha xayawaan, qof aan aqli lahayn ay u fikiraan. Koley ninka aqli saaxiib ah wax badana dareemi karo, wuu dareemi karaa xaaladda islamarkaana gabadha ay ku sugan tahay. Waxaa qurux badan inaynu dee mar kasta wax aan aragno aana mar kastaba xumaan aanan fiirinin, wanaagga wax loo baahan yahay. Runtii waxaad moodaa sanadadan in micnaha dadka wanaagsaneen dhanba aan la arkaynin. Hadday jiraanna aad ba u yar yihiin, kuwa yara jiraanna dadka xumaanta sameeya ayaa micnaha ka batay. Wanaaggu wuu qurux badan yahay in la sameeyo runtii. Qofka micnaha haddii xitaa wax qaldan uu sameeyo, in case uu ay ka dhacdo kaleeto, inaa waxaan rabaa adiga aa saxdo. Anigu kahay ahaan maanta muuqaal baan duwaa, dee dad badan baa micnaha igu xiran. Haddii muuqaalka aan duway mise adha fikradaha aankan haddii qaldan yihiin, adiga walaalkii haddii daawanayo, waxaa la doonayaa inaa adiga saxdo. Laakiin haddaa adiga caaso qaladka inaad og tahay, Aad dhehayni war halkaasaa ka qaldan tahay, meeshaa wax ka sax haddii aad dhehayni. Runtii hadda kahor waxaa ku dhacday anigoo meel maqaxad fadhiya, nin ii imaaday, wuxuu niyo ninka lahaya adimiya, niyo waan ku daawada, waan kuu xiranahay, laakiin hal arrin baa kugu dhaliilsan u dhahay. Markaasaa dhahay, maxay tani oo arrintaa u dhaliilsanta? Wuxuu ii dhahay, niyo muuqaalo sometimes aad qorayso waxaa kusoo qortaa qoraalka lidka ah, hadalladaada wanaagsan yihiine mucjisi iyo subxaan Allah xaas noocaasa kusoo qortaa. Marka bal waxyaalaha noocaasa ha kusoo qorine, bal bedel waxyaala kale oo micnaha meesha munaasib ku ah qor buu yidhaha. Okay, ninkaa marka asaga ah anigu muu wanaajiyey mise wax micnaha wuu xumeeyey? Wax wanaagsan buu ii sheegay, wax micnaha uga mahadcelinayo. Hadduu hadda daawanayo uu mahadsan yahay, magaciisa ma garanay, laakiin wuxuu iska oday Soomaaliyeed, aad baan ugu mahadcelinayaa. Maalintaa wixii ka dambeeyey markaan wax qorayo at least bal waan ka fiirsanay, waxaan dhihi war qof noocaas oo kaleeto wanaagsanaa jiraaye, waxaan iska sax. Marka gabadha ayada ah haddii micnaha muuqaal ay soo duubtay, damaarna iskaga soo duubtay, haddii aad si qaldan u fikirinin oo adigu waxa xumaanta ee gabadha ku haddii adi aadan sameynin baad u sheegto dhahaydid war at least saa ka bedel reasonka dameerka aad iska soo duubtay, bal noo soo sheeg. Laakiin dameer iyo qof bila'aadan ah oo gabar haddana Soomaaliyeed oo da'daas leh maxaa isu keenayo? Micnaha xumaanta aad ku fikirayso gabadhaa yar ee da'daa ku jirto, laga yaabaa inay weligeed guursanin, waa macquulgal 100% oo u badinaya inaysan guursanin, iyo dameerkaa maxaa isu keenayo? Waay commentada noocaasa u qoraysaa? Miyaadan xishoonaynin? Sababta waxaa weeyaan aniga is dhihi karo qofkan isaga ayaa wax barta xumaan. Wax kastoo isaga uu samayn lahaa, wax kastoo isagu micnaha aan la wanaagsanayn uu asaga sameeyo, ay wuxuu u malaynaya in qof kale uu sameeyo. Gabadha ayada markay muuqaal soo duweysay, kolay dameerkan ha ku fahmay kaale, micnaha dee u ammaan kamaysan ahayn, laakiin dareen ahaanteeda iyo sidoo kale waxyaalaha u qabtay ee wanaagga ah bay ka sheekeynaysa. Maalinta ayada waxaa laga yaabaa dameerka asaga in lacag badan lagu shaqeeyo qoyska masruufkiisa ah, waa macquulgal saas inay u ammaanayso, iyo xitaa inay wado macquulgal ay ku shaqaysato. Marka runtii dadka Soomaaliyeed, weliba dhalinyarta ah, qaababka kuwa qaar u fikirayaan wax micnaha qurux badan maahan, qaab nin Soomaaliyeed u fikira ma ahan, qaab qof diin la dhaqan la u fikira ma ahan. Fikirka noocaas aan iska daano, had jeer aan isku dayno waxyaalaha wanaagga inaan samayn karno, waxyaalaha wanaagga inaan soo gudbin karno aan isku dayno. Kommentiyada qaar ee dadka Soomaaliyeed ay qorayaan runtii wax ceeb ah. Qofba waxaa iska arkaysaa kuma garanayo, weligaa meesha joogto muu arkin, wuu ku dawaada keliya waxaa sheegaysa kama helin, because ana hadda waxaan sheegayo qaar ka hadda daawanaya kamiisan helin, hase ahaatee laakiin ma aha in ay caasaan. Qof baa hooyada iska caani, wuxuu ku caanaya ma garanaysa, isaga waxba kama hadashiin. Marka dadka markaan sii fiirino, dadka runtii wanaagsan aaday u yaryihiin. Kulligeenna waxaa Alla subxaana watacaala ka baryaynaa inuu naga dhigo dad wanaagsan una hoggaansan. Saaxiib yaal, runtii waan iga mahad celinayaa sida quruxda badan ay daawataan iyo una xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaalku soo gaaray, waxaan ka codsanaya inaad kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kun igu xiran. Haddii aad hore joogtayna aad ayaad u mahadsantihiin.